Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo mar kale fariin u dirtay dowladda dhexe Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida aan ku bilownay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in doorashada dalka ay ku qaban doonaan Kismaayo haddii Villa Soomaaliya joojin weydo wadooyinkan qardajeexa ee ay qaaday. Axmed Maxamed Islaan oo khudbad ka jeedinayay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka doorashada iyo aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto jid halis ah, isagoo ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe inay burburinayaan nidaamkii iyo kala dambeyntii lagu wada joogay. Waxaa kale uu ka hadlay xiisadda maamulkiisa kala dhexeysa Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay haddii aan gacmaha la qaban Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhici karto in Puntland iyo Jubbaland ay isku tashadaan, islamarkaana ay gaari doonaan go'aamo ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in doorasho ay ku qaban doonaan Kismaayo haddii Villa Soomaaliya ay qaban weyso shirka ay ku baaqeen si loo wada hadlo kadibna xal loo gaaro. Waxa uu yidhi, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga madasha mustaqbalka ay ku baaqday dowladdu shir ku qaban weydo oo doorashada la isla ogolaan waayo, annaga doorasho ayaan qabsanaynaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhanka kale waxa uu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo sheegay in halka ay ka raadinayeen ictiraafka uusan ka jirin, waxaana ugu baaqay inay usoo laabtaan walaalahood Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa yidhi, Somaliland waxaan leenahay meesha aad wax ka doonteen idinkama jiraane, ha dhuminina ee usoo laabta Soomaalinimo, wax ka weyn ma jiraan, ayuu se raaciyey. Jubbaland ayaa muddo ka aamusnayd mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taas oo si weyn loogu dhaliilay iyada iyo Puntland oo uu haatan khilaaf siyaasadeed oo xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda Turkiga ayaa dadaalo ku bixinaysa sidii loo dhammayn lahaa xiisadda u dhexeysa Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ankara ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay u xakameyn lahayd xiisaddan siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka, xilli wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ankara Hakan Fidan uu booqasho rasmi ah ku tegi doono Dubai. Inkastoo ilaa iyo hadda aan faahfaahin dheeraada laga bixin booqashada Hakan Fidan, haddana wararka ayaa tilmaamaya in qadiyadda Soomaaliya ay ka mid noqon doonto qodobada miiska saaran si xal looga gaaro xiisadda labada dal. Ila wareedyo ku sugan Bariga Dhexe ayaa si warbaahinta qaar u xaqiijiyey in Turkigu uu doonayo dhexdhexaadinta dalalka Khaliijka Carabta, lagana hortago in xiisaddu ay kusii fido qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo weliba kuwa bariga qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee Dubai ayaa imaaneysa kadib wadahadallo teleefoono ay yeesheen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Booqashadan Hakan Fidan ee Imaaraadka ayaase loo arkaa mid xambaarsan dadaalo diblomaasiyadeed oo la xiriirta dejinta xiisadda, gaar ahaanna tan saameynta ku yeelaneysa Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xiriirka ugu jartay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo laashay dhammaan heshiisyadii ammaanka, iskaashi iyo weliba horumarineed ay horey u kala saxiixdeen xukuumadaha Abu Dhabi iyo Muqdisho. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa mar kale soo saartay digniin ku aadan xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Waxaa iska soo dabadhacayay digniinaha iyo baaqyada ay dirayeen kooxda TPLF ee ay u dirayeen dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen kooxda ayayse ku sheegeen in wixii ka badbaaday colaadii waqooyiga ay hadda dowladda dhexe u leynayso gaajo iyo macaluul daran oo ka jirta gobolkaasi Tigrayga. TPLF Waxay ugu baaqeen beesha caalamka iyo wadamada gobolkaba inay xaaladan si dhow ula socdaan, islamarkaana usoo farageliyaan arrintan inta uu xaalku dhow yahay, iyaga oo sheegay inay sii kordheen dadka u dhimanaya macluusha ka jirta gobolkoodaas. Waxaana ay sheegeen in dowladda dhexe aysan marnaba soo jalleecin hirgelinta heshiiskii Pretoria, iyagoo ku hanjabay in sii socoshada ficiladan guracan ay halis weyn ku tahay heshiiskii Pretoria, iyaguse ay qaadi doonaan tallaabo kastoo lagama maarmaan ah. Waxaana iska soo daba dhacayay fariimaha hanjabaadaha ee kasoo yeeraya kooxdaasi TPLF ka oo ka dhana dowladda dhexe Itoobiya. Daneeyaasha gobolka ayaase ugu baaqayay dhinacyadan inay tixgeliyaan heshiiskii Pretoria, welise ma muuqato taas. Xiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, maamulka degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer ayaa lagu eedeeyey inay dad rayida ku xirxireen tuulooyin hoos yimaada aagaas. Waxaana la sheegay in xubnaha maamulku ay gadaal ka taagan yihiin abuuridda xiisad cusub oo ka dhacda gobolka. Degmada Raaso ee gobolka Afdheer waxaa ka taagan beegsi maamulka iyo saraakiisha ciidanka ay ku hayaan shacabka degmadaasi. Waxaa saacadihiina gudbay ay xirxireen ilaa iyo tobaneeyo qof oo shacab ah. Dadkaasi waxa ay ka xirxireen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Raasa, gaar ahaana qabalaha Gabicas iyo qabalayaal kale oo hoos yimaada. Waxaana loo gudbiyey badankood jeel ku yaala degmada Sallaxaad ee gobolkaasi Erer. Sidoo kalena waxay u gudbiyeen jeel ku yaala degmada Sallaxaad ilaa iyo 7 oday dhaqameed oo ay ka xirxireen qabalaha Gabicas. Arrintan ilaa iyo hadda waa lagu jahwareersan yahay sababta rasmiga ee maamulka ku kaliftay inay u beegsadaan shacabka, balse xogo hordhaca oo aan helayna ayaa sheegaya in maamulka oo dareemay inuu culays ka soo fuulay dhanka heer deegaan, xilka qaadisna ka cabsanayaan, ay doonayaan in bulshadu ay kiciyaan si ay colaad uga ridaan gobolka ama ay ula dagaalamaan ciidamada, halkaasna uga dhaco xasuuq ay geystaan ciidanka. Odayaasha degmada iyo waxgaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday waan waan ay arrimahaasi uga gaabsanayaan ayaa ugu baaqay shacabka inay dareenkooda xakameeyaan oo aysan noqon jaraanjarro ay kaga gudbaan siyaasiyiintan danaha guracan wadata. Dhowr jeer oo maamulka degmadu sida guddoomiyaha iyo hoggaanka nabadgelyadu isugu dayeen inay u abaabulaan shacabka si ay arbushaad u sameeyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya, waa ay ku fashilmeen qolyaha maamulku. Waxaana markaani ay ka tustay inay xarig ciirsadaan si gadood shacab uu u yimaado, ugu yaraana ficilada ay sameynayaan ay ka jawaabaan ciidanka oo amar la siiyey xilli horeba, si loo sii danqo boogaha shacabka. Dadkii la xirxiray ayaa loo qaaday jeel ku yaala degmadaasi Sallaxaad oo xalay ay ku hoydeen, iyadoo hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ciidamo uu amar siiyey guddoomiyaha degmadu ay ka wadaan. Xilliyadan oo kale, sida caadada u ah maamulada degmooyinka iyo kuwa gobollada, marka ay dareemaan culeysyo xilka qaadis ah, waxa ay isku dayaan waddo kastoo ay ku xajisan karaan kuraastooda, iyagoo mar kastaaba sameynaya ficilba ficilka uu ka liito. Waxyaabaha ugu badan ee ay ku dhaqaaqaan maamulada gobollada iyo degmooyinka ayaase ah inay birta isugu dhiibaan beelaha oo colaad gacan ku sameys ah ayay dhex dhigaan inta badan. Haddase waxay u muuqdaan shacabku kuwa xoogaa soo yara baraarugay oo dareemaya hagardaamooyinka iyo halka ay sartuba ka qurantay. Sidaas oo ay tahay, foodaba iskama qaadaan oo iyagoo isku dhiila qaaday ayaad arkin. Degmada Raaso oo keliya kama taagna arrintaani, inta badan degmooyinka deegaanka ayay ka jirtaa. Waxaana warbixintan warbixinteenna xigta aan ku faaqidi doonaa maamulka degmada Xarshin ee gobolka Faafan oo iyaguna shacabkii dacwole ku fiidkaxshay dhiilo colaadeed iyo in duulaan lagu soo yahay oo ay u diyaar garoobaan dagaal iyo iska caabinta reeraha duulaanka ku soo ah, sida ay ku wargeliyeen shacabka. Warbixino dambe ayaan se ku faaqidi doonaa idinka Eebe.